Anoo ku hadlaaya magaca Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xidhiiradii kala duwanaa ee dalka, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno farxadgelinta iyo raynraynta walaalkeen Ismaaciil Malaaq Abuukar oo lagu naanayso Senegal. Caafimaadka taamka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee ay bixiyeen halyeeyadii kubadda ha kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan Somali Legend Charity iyo cisbitaalka weyn ee qiimaha badan ee Red Sea. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin gacanta aad ka geysateen daryeelka iyo gacanqabadka walaalkeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaadkiisa inta dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso shakhsiyaad yar oo aan isleeyahay waxay abaabuleen wax taariikhda galay oo ah Squadra della Sabito. Waxaan leeyahay taariikhday gashay, waxay samaysay hooy ay ku kulmaan halyeeyada kala duwan ee isboortiga. Kooxdaas hoggaankooda oo ah Xaaji Aadan, waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo inta kula garab gashay iyo inta abaabushay, khaasatan saxaafadda madaxa bannaan ee dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa waaye qayb weyn ayaad ku leedihiin ee daryeelkii iyo daawadii uu helay Ismaaciil Malaaq, waayo haddaydan idinka laftiinnu idaacadaha gelinin, ka hadlin, lama heleen fursaddaas. Mahad gaara ayaad leedihiin. Waxaanan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaalana ka baryaynaa inta kale ee halyeeyadeenna ah ee xanuunsan in caafimaad taama Alla noo siiyo. Dhammaan isboortigana waxaan leeyahay midnimo, isku duubni ayaan idiin rajaynaynaa.